Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada muuqaal cusub. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe inoo saartid, muuqaalka like ina dhahdid, commentin aad ina dhigtid. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Cashirkeena caawa ama maanta ama xilliga ku tahaba oo aad muuqaalkan daawan doontid wuxuu ku saabsanaan doonaa conversation at the coffee shop, micnaha wada sheekeysi ka wada dhexeeya customer iyo barista. Okay, barista haddaa maqasho waa qofka kofeyga sameeya ama cafeteriada ka shaqeeya, barista aa la yirahdaa. Customerna waa qofka customerka ah ee kofeyga dalbanaya ama restaurantiga inta imaada bas, macnaha shacabka caadiga ah ee wax iibsanaya ayaa la yirahdaa customer, wax walba ha iibsado. Okay, cashirkeena marka wuxuu ku saabsanaan doonaa wada sheekeysi dhex maray laba qof, bariste oo ah qof coffee shop ka shaqeeya iyo customer. Okay, marka hore marka sheekada waxaa bilaabaya barista bilaabaya, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaado, waxaan dhihnaa bariste. Hello uu dhahay. Hello waa ereyada salaanta ah. Hello, welcome to Morning Coffee, kusoo dhawaaw Morning Coffee. Morning Coffee waa cafeteriada magaceeda. Marka waxaa la yidhi, walaal, kusoo dhawaaw Morning Coffee. How are you today? Maanta sidee tahay? So laga yaaba qof labadan qof laba qof oo hore isu yaqaan inay ahaayeen, qofkan oo meesha wax ka dalban jiray. So how are you today? Maanta sidee tahay? Laga yaaba shalay is arkeen, daraada is arkeen, mise maalmo isma arkin. So laba qof oo isku cusub ma ahan. Sababto waxaa waaye labada qof markay isku cusub yihiin magaca ay is horeystaan labada qof, introduction ay jiro. Laakiin qofkan wuxuu yidhi, how are you today? Maanta sidee tahay? Okay, customerkaa soo booday marka wuxuu yidhi hi, waa hello oo laga gudoomo. So qof hadduu hello ku dhaha, hi aad dhahaysaa. I am good, maanta waan fiicanahay, or waan fiicanahay, thank you, waad mahadsan tahay. Waayo qof hadduu ku dhaha sidee tahay, waan fiicanahay, waad mahadsan tahay waad dhehaysaa. Macnaha waa ereyada wanaagsan ee qofka la dhaha ayay ka mid tahay, waa polite words. How are you? Adiga sidee tahay? So qof hadduu ku dhaha sidee tahay, waa inaad dhahdaa waan fiicanahay, adiga sidee tahay? Okay, barista soo booday marka, ama gabar ha ahaato, waxaa dhahnay ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaado. Marka anaga hadda waxaan isticmaalayna marka waa wiil. Okay, wuxuu yidhi I am great, waan fiicanahay, thanks for asking, waad ku mahadsan tahay sida aad ii weydiisay ama xaaladeyda aad iga wareysatay. Okay, so what will you like to order? What will you like to order? What will you, maxaad jeclaan lahayd inaad dalbato? So order waa dalabka. Okay, customerka ayaa soo booday marka wuxuu yidhi macnaha no, macnaha waxa uu dalbada waa rabaa, laakiin waa inuu fikiraa. So xogaa yar waxaa waaye oo dhahay I would like, waxaan jeclaan lahaa, a cup of coffee, hal koob oo coffee, please, fadlan. So marmarka qaar waxaa wanaagsan qofka aad baristaha aad ama qofka aad wax ka gadanayso inaad hadalla dabacsan kula dhaqantid. Ma ahan inaad qayliso, saan maxaa waaye, waxaana rabaa, oh soo bobsi, maahan. Fadlan, codsi. So polite language waxa la jiro waa ereyo wanaagsan. Okay, barista marka soo booday wuxuu yidhi sure, way ogtahay, what size will you like? So kofeyga saddex nooc uu leeyahay, waa mid yar, mid dhaxa iyo mid weyn oo koobka kofeyga lagu dalbada, macnaha lagu cabo. So wuxuu yidhi marka what size will you like? Size noocee ama aad jeclaan lahayd? Ma small, ma medium iyo large? Small waa yariis, medium dhexdhexaad, large waa mid aad u weyn. Okay, customerka ayaa wuxuu yidhi a medium one, mid dhexdhexaad ah, please, fadlan. So ma arkaysid meel kasta wuxuu isticmaalaa fadlan, waa erey aad u wanaagsan. Okay, so qofka markaas wax kaa iibinayana sidoo kale si wanaagsan ayuu kugu adeegayaa. Barista soo booday wuxuu yidhi will you like milk, macnaha caana, or sugar with that? Okay, will you like milk, macnaha kofeyga ma rabtaa mid caano leh, or sugar with that, ama sokor bis ah? Okay, macnaha kofey ma black rabtaa mise mid caano leh oo sokor leh? I think inaa fahanteen rajayna. Customerka ayaa wuxuu yidhi yes please, haa fadlan, a little milk, wax yaroo caano ah, and two spoon of sugar, laba qaando sokor ah igu soo dar.
Barista marka wuxuu dhahay, "No problem, wax dhiba ma lahan. Anything else for you? Wax kale maan kugu daraa?" Marka so qofka markii "please, please, please", fadlan, fadlan, erey wanaagsan lagu dhaho, hadduu dhaho, "Okay, maxaa kaloon kugu daraa?" Marka walaal, so automatically qofkaasi waxaad jeclaysiisay in uu wax kala dalbado, macnaha qalbigiisa waa dejisay. So waxyaabaha ka mid sales person waxyaabaha lagu doorta ayay ka mid tahay hadallada dabacsan. So yes, automatically customerka muxuu dhahay? Haa. So haddii lacala dhihi lahayd okay, aad iska bixi lahayd, qofkan wax kale noo soo dalbana laga yaabaa. "Maybe a chocolate muffin," oo dhahay. Okay, chocolate muffin micnaha wuxuu yidhi, "Anything else? Maxaa kaloon kugu soo daraa?" Marka wuxuu yidhi, "Maybe, yes, maybe a chocolate muffin." Muffin waxaa waye chocolate aan sokorta saa'idka lahayn oona aadka u jilcan waaye, oo koobka ku jira camal, mid koob koob camal loo sameeyey waaye. I think ina fahanteen aan rajeynaa. So "Maybe a chocolate muffin. Great choice," uu yidhi. Marka dooq aad u wanaagsan. Barista wuxuu yidhi, "Dooq aad u wanaagsan." So marka one medium cup oo coffee ah, hal koob oo medium oo coffee ah iyo one muffin. Soo maahan? Waa inaad iska hubisaa customerka. Haddii kale wax qaldan u keentid, waa kugu xumaan karaa qofkan. Wuxuu ku dhihi karaa, "Ma raba cisho, waxaan kuuma dirsan." Maskaxda qofka bini'aadan aad tahay, so waa waxba kaa qaldami kara. Okay, so wuxuu yidhaha, "That's right, yes, waa saxan tahay saaxib. Okay, waad saxan tahay oo wixii aan dalbaday macnaha si saxan aad iigu sheegtay. How much is it?" Marka qiimaha meeqaa waa marka? So means qofkan inuu take away qaadanaya laga yaabaa. So waana qasab, waayo take away waxaa ku ogaan kartaa inuu qaadanayo. Wuxuu yidhi, ma medium ma dalbanaya, ma small mise large? Waa caaga kofeega take awayga lagu qaata. Okay, how much is it? Meeqaa waa qiimihiisa marka? It's $4.50. Waa $4.50. Okay, waa $4.50. Markaasuu customerka wuxuu dhahay, "Okay, here is $4." Halkani waa four, waa, sorry, here is $5. Halkan waa $5. Okay, macnaha qofkan cash uu lacagta ku bixinaya. So wuxuu yidhi, halkan lacagta marka iga qabo, waa $5. "Thank you," wuu yidhi marka baristaha, waad mahadsan tahay. Here is your change. Kanina waa balancekii, macnaha kani waa baaqigaagii. Oo Soomaali marka la baaqi waaye, English waa balance or change. So kani waa baaqigaagii. Thanks, waad mahadsan tahay. Barista marka wuxuu yidhi, "You are welcome, soo dhawow mar kale. Your order will be ready. Orderkaaga wuxuu diyaar ahaan doonaa in few minute. Daqiiqadeer kadib orderkaaga diyaar ayuu noqon doonaa. Okay, customerka wuxuu yidhi, "Perfect, waa wax aad u wanaagsan. Thank you very much, aad iyo aadna waad u mahadsan tahay." Okay, haddii marka aad tahay qof inta aan muuqaalkani waday aan sharaxayay, muuqaalkani aad ula socday, waxaa arki kartaa ereyo badan oo gagaaban oo vocabulary ah oo muuqaalka muuqaalkii ka horreeya aan ku baranay camal waan kala soo bixi karnaa. Ereyo badan aa ku jiro. Morning waa vocabulary ay ka mid tahay. Sidoo kale order vocabularies ka mid tahay, waa ereyo oo macno leh. Coffee, small, medium, large, sidoo kale sugar, milk, chocolate, muffin, okay, dollars. So waxaa ku jiro meeshan ereyo badan oo aad wax ka baran karto. Micnaha keliya maahan inaad wada sheekaysi keliya aad meeshan aad iska dhegeysato maahan, balse waxaa ku jiro meeshan ereyo adiga aad wax ka baran karto. Muuqaalkan intan ayaan kusoo koobayaa. Waxaan rabaa qaybta commentiga inaad inoogu qortid inta aad ka fahantay oo vocabulary oo meeshan ku jiro. I think inaad fahanteen muuqaalka muuqaalkii ka horreeya haddaad daawatay waad fahmi kartaa. Haddaad muuqaalka muuqaalkii ka horreeya aadan daawanina, dib usoo daawo, kadibna muuqaalkaa soo daawo. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo xirayaa, ma raba inuu dheeraado. Inta muuqaalka muuqaalkiisa waxay ku kulmeen, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan haddii ay tahay markaa ay kugu horreysay oo aad soo booqato channelkan, subscribe inoo saar, like inoo dheh, waana mahadsan tahay, kuna soo dhawaaw channelkan. Haddii aad hore nala joogtin, waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad inoo soo dhawaaw, lana wadaag asxaabtaada kale si ay muuqaalkan uga faa'iidaystaan. Thank you so much, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.